Xaqeena anala siiyo, maskiimanana xaqeena.
Mana doonayno, ma doonayno, dooni mayno, dooni mayno. Saana xirnaanaysaa, mana furayno, mana doonayno. Cabashadeena saasoo gudbinayna aniga 24-ta bisha berri waaye, berri waa, ma fahantay? Mana u soo socono waddooyinka tana hadda xirna, waddooyinka Muqdisho dhanna waa xirayna.
Bayaasheena ganacsata maa malaayiin doolarna ma haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheeganaa sidaa cadaalad ma aha. Maayar walboo yimaado, madaxweyne walboo yimaado, guri ma u dhiseen. Intaasaan ugu filan dhibaato. Ama inaan dagaalano, qoryeena qaadanno, ama inaan si xal keento. Madaxweyne, sidaa xal maa. Shala Farmaajo markuu joogo waxaa ku dhaliilaysa cadaalad daro, waxaa ku dhaliilaysa dulmi, waxaa ku dhaliilaysa muxuu ahay xoog maroorsi. Intiiba hadda adaa maanta samaynaysaa. Adi carruurtaada waa kuu kortay, Yurubay kuu joogaan, villadaa dhex degan tahay, malaayiin doolaraad haysataa, madaalan like that. Carruurtiis waa u kortay, Yurubay u jiraan, waa cunoyaa, waa caboyaa. Saaka 10,000 oo bajaaj marka lagu dhufto 150 waa 1,500,000 oo dollar. Intaa u wadiin guryamaa qabiy idinka eh. Ama bajaajka aan dhigno ama qoryana aan qaad, labada wax ka dhexeeya ma jiro. Meeshaan bari kuma joogno, wax kaloo ka dhexeeya mal. Waa dagaalamayna, inaan dhimana anaga diyaar u nahay. Haddii kale Xasanoo villada ka soo bax, arrintaan wax ka qabo. Saaka madaxweyne soo bax, dabka imaaw, gurigan Jacfar agtiisa biyaa fadhiyo. Xataa aqligooda guddoomiyaha degmada wuu keeni waa inuu booyad u soo dir biyaha uu dhuuqo. Lacagna waa naga rabtiin. Daalo biyaa fadhiyo, booyad waa u soo diri la'yihiin, waa dhuuqi la'yihiin. Madaalo iyo Xasanoo see rabtiin, see rabtiin sheega. Saaka $15 canshuuraan bixiye, haddana $150 canshuur aan bixinaa. Xagee u socotaa? Buuf sirinji xunaa lagu buufinaa $150. Maalinta dambena futada naga fuula, waa idiin siibanaa, surwaaladaa siibanaynaa, war kale ma jiro. Caadi noo fuula, diyaara idiinahay. Haddii kale soomaa sidaa xal ma xal ha la keeno. Aniga lix carruuraan korsada, aniga aan dhalay iyo hooyadaan wiil u ahay. Madaxweyne, adimaa ii korinaa. Saaki haddaa rabo inaan ku arko, ma ku arki karo. Cumar bin Khadaab adaa ka fadli badan, Cali bin Cusmaan adaa ka fadli badan, ma lagu arki, cid ku arki karta male. Marka min fadlikum sidaan waxa laga bedelo. Xabaday noo adeegsan, toortaa u nahay, ilaa nafteen waxba ma aha. Kuwana cibaadaday nagu raadsadaan, ayakana cibaada laag tuule waayo mushkilad. Marka labadaba cibaadaha nagu raadsadaan. Waa maasantaa.
$90 mootada baa laga gadaa, aan xaggaa ka keena? Haddaad intaas helina shaqaymays, beri ciidana jidka lagu dhigaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, jidadkan waxa ay u xiran yihiin waddooyinka taraafika. Dowladda iyada laftirkeeda ma shaqayso, taraafik ma shaqeeyo. Dowladda qaara jidadka u xiran, jidadka kale waxaa waaye qaar dowladda u xiran yihiin, qaar kale taraafik ma joogo, wax nadaamina ma joogaan. Dowladda lacagaa la qaadaa, mana shaqeeyaan. Dowladda ayadaa shaqeyn, ayadoo lacagay qaadaa, mana shaqeyso. Jid ma dhisto, taraafik jidka ma taagno, wax ay qabato male. Ayadaa lacag qaad, gobolka Banaadir lacag u qaadaa, wadda amarna ma jirto, wadda waa jajaban tahay, ma fahamta adiga? Guryaha lacag laga qaadaa, mootooyin bisha hadda aniga $15 laga qaadaa. Hadda saacadda la taagan yahay 23-da bishay taa ay ku agtaa. Maanta waa dhiibay aniga lacagta cashuurta, waa dhiibay, $15 aan dhiibay. Xaggaan ku shaqaysaa? 15 maalmood shaqeynaa layidhi. 15 maalmood, 5 maalmood madaxweynaha sii socdo, soo socda oo jidka u xiraahay, ma fahamta adiga? Oo jidka u xiraya xaggaan mar ani ha qabaa, gurkilaa iyo biilaa laga rabaa. Aqli la rabaa. Marka dowladda ayadu ha shaqayso, jidadka taraafik ha dhigto. Isgoyska Bakaaraha uga horreeyo hal ninoo taraafika ma taagno, isgoyska Baar hal ninoo taraafika ma taagno, isgoyskaas taraafik ma taagno. Ha shaqeeya ama faryaal ha sameeyaan, jidadka ha furaano. Dowladda ayadu ha shaqayso. Ayadu hadday shaqayso, jid oo ma jiro, jid xirmaaya ma jiro. Dowladdu marka ayada eedda ayadaa iskale, mootooyley bilaashay u haysataa, qaladka ayadaa iskale, ayadaan ka shaqaynin jidadka, taraafik ma shaqeeyo, jid ma lama dhiso. Ayadaa dhibka iskale, dhaqaalo bay dugrusataa. Bishii $15 intaasoo malaayiina laga qaadaa. 15-ka dollar waa laga rabaa. Bishiina waxaan ka shaqeeyaa 10 maalmood, waxaan dhameen 7 bil. Haddii madaxweynaha u xereeto todobana, aniga 7 maalmood aniga igu filanta. $15 asaa raba, dowladdiyaa rabto oo haddana iga sii rabto. Xaggaan aadaa marka aniga? Aqli la rabaa. Dowladdu iyada nidaam ha keento, jidadka ayadoo ha ka shaqayso, ayadaa lacag qaadanayso, mushaar ciidamada hala siiyo, lacagaa nagala qaadaa. Lacagta mootaale laga qaado gobolka waa ku filan tahay, Soomaaliya ku filan tahay. Lacagta lagu shaqeeyo, taraafik jidadka hala istaajiyo, hala shaqeeyo. Gobolka asagaa dulmilooba, asagaan jidadka dhiseen, asagaa lacagta dabaqee ku dhisanayo. Ma taageersina, mana taageereen. Nidaam ka shaqeeya. Hadday nidaam ka shaqeyn, annaguna dowladdeena waa taageerayna. Hadday nidaam ka shaqeyn waayaan, dowlad noo maahan. Annagu shacabkaana, dowladduna waxay dowlad ku tahay shacabka. Shacabka ha taageerto, ha la shaqayso, annaguna waa taageerayna dowladdeena.
Markaa rabtaan inaad bannaan baxdaan oo aad banaanbax laga dhigtaan, maxaa idinku?
Aniga Maxamed Cumara waxaan dilo cid ka hadli kartoo habaru dhashay ma jirto. Waana isku baaba'aynaa, waana dhaartay. Cidaan baryaayo oo aniga iga qabiil sarrayso ma jirto. Laandheeraan ah aniga, Absugaa nin isla Absugaan ahay.